Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana tababaraha uu ka hadlay arrimo badan oo kooxda Barcelona quseeya, xilli gudaha toddobaadkan ay u dabaaldegeen hanashada horyaalka wadanka dabcan Spain ee Liga, waana markii 28aad ee Barca ay ku guuleysanayaan. Ciyaartii toddobaadkan Espanyol 2-0 ku dhufteen ayaa ka dhigtay kooxda Blaugrana inay u dabaaldegaan horyaalkan, xilli dhowr kulan marka la fiiriyo horyaalka ay dhiman tahay. Naadiga Barcelona waxay xaqiijiyeen Spanish Super Cupka iyo sidoo kale dabcan Copa del Rey iyo sidoo kale tartanka horyaalka wadanka Spain ee La Liga, taas oo ka dhigan kooxda tababaraha Hansi Flick xilciyaareed guuleystay inay qaataan semifinal koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Way gaareen ciyaar dabcan aad u dadaaleen kooxda Hansi Flick oo nasiibka dabcan uu ka heliyey. Tababaraha waxa uu sheegay inay isbedelo kala duwan kooxda ay sameysay. Wuxuu yiri: dhan daafaca u sameynay, qadaxa u sameynay iyo sidoo kale dhanka weerarka. Kooxdeena qaab walbay dabcan u fiicneed xilciyaareedkan, wixii nasiibka uu diiday maahane. Waxaa tababaraha uu sheegay inay markaan doonayaan inay diiradda saaraan difaaca. Wuxuu yiri: halkaas waa meesha ugu badan oo dhibaato kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub kaga timaado. Waxa uu dhahay isfahan ayaa loo baahan yahay, sidoo kale isku xirnaan. Sidaa darteed waa muhiim, uu dhahay, Blaugrana in xilciyaareedkan markuu dhammaado oo suuqa furmo ay isku dayaan inay difaacooda dhoojiyaan. Taa waxay naga saamixi doontaa, uu dhahay, inaan wax badan marka la fiiriyo la qabsano oo xilciyaareedka soo aadan bandhig wanaagsan aan sameyno, ayaa laga soo xigtay tababaraha qaranka waddanka Jarmalka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, kaasi oo sidoo kale ammaanay ciyaartooyda kooxdiisa. Waxaana marka la fiiriyo uu sheegay inay daneynayaan xilciyaareedka soo aadan inay bandhig wanaagsan ay sameeyaan. Sidoo kale tababaraha waxa uu ka hadlay dhibcaha marka la fiiriyo hadda ay leeyihiin iyo sidoo kale kulamada marka la fiiriyo dabcan u harsan iyo intay dhibcahaan heli karaan ilaa maalinta ugu dambeysa horyaalka. Waxa uu sheegay dhammaan waa wax wanaagsan oo dhahay, dhibcahaasna waxay yihiin kuwo marka la fiiriyo aan ku dadaalno oo nacabiyey rikoor fiicanana marka la fiiriyo sameyno goolinta kooxda qaaradda Yurub uu goolo badan aan nahay, taas oo ka dhigan in weerarkeena aad u shaqeeyay ayaa laga soo xigtay tababaraha Hansi Flick. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha sidoo kale taagan habeenkan waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Diego Pablo Simeone, ayaa lagu soo waramayaa markan inuu indhaha ku hayo ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barca daa'irka, ninka la yidhaahdo Gavi, sida uu sheegay wargees ka soo baxa dabcan caasimadda Spain ee Madrid. Ninka waa wargeeska la yidhaahdo dabcan Marca iyo sidoo kale AS iyo Forbes ayaa daawacaya. Gavi ayaa ka mid ah ciyaartooyda daa'irka ee ugu tayada wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, waxaana xilciyaareedkan uu dhameeyey dhammaadkiisa ku dabcan muhiimadda uu ka lahaa Barca, waxaana marka la fiiriyo uu inta badan kusoo bilaabanayay kursiga kaadka, inkastoo ciyaaro badan gadaal laga keenay ciyaartooyga qaranka waddanka Spain. Simeone ayaa ciyaartooygan wuxuu ku qiimeeyey firfircooni, karti iyo sidoo kale inuu yahay nin dadaal leh. Inta badanna tababarahan wuxuu doortaa ciyaartooyga awood u leh inay ciyaartooyda kale ay challenge gareeyaan ama ragga marka la fiiriyo banooniga markay ku jiraan spiritka badan leh oo dabcan energy badan sameeyo oo kooxda kasoo horjeeda pressure badan saare, ciyaartooyda riixa, raggaas uu jecel yahay. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay haddii dabcan uu keeno kooxda kubadda cagta Atletico Madrid in qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Atletico uu gacan ammaana ku jiro. Si kastaba heshiiska uu kula jiro Gavi kooxda Nou Camp waxa uu dhacayaa marka la fiiriyo ama waqti fog ayaaba kaga dhiman. Kooxdana weli waxay u aragtaa inuu yahay kani mid muhiim u ah, inkastoo dabcan isaga dhowr jeer hore uu codsaday in marka la fiiriyo ninkan arrintiisa la fiiriyo oo kooxda boos joogta ah dabcan laga siiya, laakiin xilligan uma suuragelayso, sababtoo ah Frenkie de Jong iyo Pedri dhexda ayaga ayaa marka la fiiriyo ku wanaagsan. Waxa raacana waxay noqdaan ninka lagu magacaabo Dani Olmo iyo sidoo kale dabcan Raphinha iyo Lamine Yamal iyo sidoo kale ciyaartooyga dabcan lagu magacaabo waa Lamine Yamal iyo sidoo kale Fermin Lopez ama sidoo kale Lewandowski oo kale dhexda badana ciyaara. Si kastaba ahaatee ciyaartooygan waxaa la filayaa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka garbixi doonaan kahor intaysan kooxaha qaaradda Yurub kusoo kala cararin. Sergio Ramos sidoo kale dhan kale marka aan fiirino waxuu fariin usoo diray qurux badan saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Dean Huijsen ninka la yidhaahdo oo dhalashada ay wadaagaan Sergio Ramos. Sergio Ramos waa mid ka mid ah ciyaartooyga difaaca ee ugu fiican adduunka taariikh ahaan, waxaana ninkan uu haystaa rikoor aan caadi ahayn waqtigii uu joogo kooxda Madrid. Ninkan lagu magacaabo dabcan Sergio Ramos waxa uu ninkan marka la fiiriyo ku tilmaamay inuu yahay ciyaartooy aad u wanaagsan, nasiib wacan ayuuna u rajeeyey ninka la yidhaahdo Dean Huijsen. Kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth ayuu ka yimaaday, waxaana kooxda ay kusoo qaateen lacag 50 milyan ah, 5 sano contract oo siixay. Waxaa lagu garaacay kooxa ay ka mid tahay Arsenal, Bayern Munich, Liverpool iyo sidoo kale Newcastle United iyo Bayern Munich oo dhammaantood doonayay inay Los Blancos kula dagaalamaan ciyaartooygan tayo wanaagsan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigtay. Sergio Ramos bartiisa X-ka ama Twitterka ayuu kusoo hadlay, waxaanu kusoo qoray: Dabcan walaal fiican ayaa tahay, waxaan kuu rajeynaa guul, ayuu dabcan uu dhahay. Ninkan lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa muddo dhowr iyo toban sana wuxuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana marka la fiiriyo kooxda uu kula guuleysta wax walba oo suuragal ah, haba u weynaaday ciyaaraha UEFA Champions League iyo sidoo kale dhowr jeer oo Spain oo kula guuleystay horyaalka, Copa del Rey la qaaday, Supercup-aha la qaaday, koob kooxaha adduunyada la qaaday, wax kastoo dabcan kula guuleystay. Haddana laacibkan wuu hambleeyey, waxaana uu dhahay geesiyaa tahay. Waxyaabaha kale jira waxaa kamid ah Arsenal tababaraheeda ninka lagu magacaabo dabcan Mikel Arteta ayaa la kulmay guuldaro dhanka suuqa kala iibsiga kadib markii Eddie Howe uu usoo fadhiistaba inuu Arsenal u jawaabo. Wuxuu dhahay aadaa ugu xumo oo akhbaaraad kala duwan oo London ka soo baxa oo dabcan ciyaartooygeena tayada wanaagsan ee qaranka Sweden Alexander Isak la xiriirinaysa inuu Arsenal ku biiri karo. Taasi waa fake uu dhaho ama waa war propaganda oo saxaafadda ay sameeyeen. Waxaan codsan lahaa, uu dhahay, inay xadkooda inoo soo dhaafin oo ula jeedo Newcastle United xilliyareedkan uusan marka la fiiriyo dabcan markuu dhamaado meelna ugu socon kooxda Newcastle United ninka lagu magacaabo Alexander Isak, kaasi oo kooxo kala duwan ay daneynayeen xilliyareedkan. Arsenal markuu warkaas soo baxa kadib waxay rabaan diiradda inay saaraan ciyaartooyga la yiraahdo Rodrigo, kaasi oo banaanka marka la fiiriyo kaga bixi doona Santiago Bernabeu. Kooxda kubadda cagta Los Blancos ayna rabta waqtigan inay ninkan ka faa'iideystaan lacagaha marka la fiiriyo ay kusoo qaadanayaan ciyaartooy kale oo difaaca kooxda lagu dhoojinayo, maadaama kooxda difaaci ay eber marka la fiiriyo ka tahay. Waxyaabaha kale ee jira ciyaaraha sidoo kale ee taagan ee wargeysyada qorayaan waxaa ka mid ah Conor Bradley ayaa ilaa 2029 kooxda kubadda cagta ee Liverpool u siixay waqti dheer oo ninkan sii joogi doonaa, waxaana ku jira ciyaartooyga marka la fiiriyo tababaraha uu codsaday in heshiiska loo soo kordhiyey maadaama uu yahay ciyaartooy mustaqbal leh. Waxyaabaha kale jira waxaa kamid ah wakiilka Dani Olmo ayaa warbaahinta la hadlay una jawaabay kooxda uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola ee Manchester City. Dani Olmo waxaa lala xiriiriyay Premier League inuu imaan karo, gaar ahaan kooxda difaacanaysa horyaalka, inkastoo dabcan koox difaacanaysa Liverpool ay tahay hadda, laakiin horyaalka ayaa weli soco. Sidaa darteedaan ku dhahaynaa marka naadiga Manchester City ayaa ah difaacayaasha horyaalka, laakiin taa faraha way ka baxda oo kooxda Liverpool ayaa horyaalka hadda ku guuleysatay. Kooxdii xilliyareedkii ugu dambeysay ku guuleysatay Manchester City ayaa aad loola xiriiriyay Dani Olmo, gaar ahaan tababare Pep ka helay qaabka uu ciyaaray ninkan. Laakiin Andy Vera oo Sky Sport la hadlay, wakiilka ninka Dani Olmona ah, ayaa wuxuu sheegay hadda inuu Barcelona ku faraxsan yahay. Wuxuu dhahay dabcan Barcelona right now ayuu aad marka la fiiriyo ugu faraxsan yahay, ama waxa marka la fiiriyo uu dhahay "Dani is very happy Barcelona right now." Hadda Barcelona uu aad ugu faraxsan yahay ninkan, mana jirto wax kale oo aan danaynayn oo aan ahayn inaan Barca sii joogno, ayaa laga soo xigtay wakiilka Dani Olmo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale Sky Germany waxay daabacaysaa kooxda Borussia Dortmund inay dagaal adag la kulmi doonto oo ku aadan Jude Bellingham walaalkiis, waxaana doonaya xiddigan kooxa ka dhisan Ingiriiska iyo sidoo kale kuwo marka la fiiriyay ka dhisan dabcan Jarmalka gudaheeda oo Eintracht Frankfurt ay ka mid tahay Bayer Leverkusen oo doonaya ciyaartooyga inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale Aston Villa goolayaheeda ninka lagu magacaabo dabcan Martinez ayaa lagu soo waramayaa kooxda inaa isaga tegi doono markuu dhamaado xilciyaareedkan, sida warar kala duwan ay soo baxeen. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Messi waxa uu dhahay aniga iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo muddo dheer ku xifaaltamayn, uu dhahay, qaaradda Yurub 15 sano dabcan ama ka badan oo dhahay. Aad ayaana marka la fiiriyay taageerayaasha noogu reeqeen, waxaana sameyn oo dhahay challenge ama tartan labadeen naga dhexey. Taageerayaashan aad ay marka la fiiriyo u jeclaayeen in daawadaan, laakiin ugu dambeyntii wax walba way soo dhammaan rabaan oo dhahay, oo waxaa la joogaa meeshii ugu dambeysay. Ronaldona waa dabcan shakhsi aad u fiican ayuu dhahay. Wareysi dheer uu bixiyey Lionel Messi in warbaahinta dabcan soo qaateen. Guud ahaan saaxiib, muuqaalkan waa naginta. Haddii la soo garta maadkan ku mahadcelina, balse aan ka codsado inaad subscribe noo saarto, isla markaana dabcan aad kusoo birto barteen YouTube-ka Cabdisalaan Cadaay. Sidoo kale barteen YouTube-ka ee Cadaay Show ay ku qoran tahay waxaa ugu talagalnay inaan kaga hadlo waxyaabaha kala duwan ee dunida marka la fiiriyo ka dhaca layaabka sport, dabcan intaa sportiga ka ahayn ayaa xag kaga hadlaa. Waxaan codsanayna iyadana inaad dabcan subscribe noo saartaan. 870 qofood ayuu maraya. Waxaan rajeynaya inuu dabcan uu intaa ka badan heli doono. Waa mahadsantiin.